Daysane la jooga. Daysane, soo dhawow. Waxaynu gelaynaa ciyaaraha, ayaynu hore u gelaynaaba barnaamijka qaybihiisa dambe waynu soo noqon doonaa. Daysane, maanta o dhan waa la ciyaarayay, adduunka waa shidan yahay. Ciyaarihii maanta bal wax nooga sheeg.
Sida aan la soconno, saddex cayaar ayaa maanta dhaca. Mid hadday socota oo waxaa socota Poland iyo Mexico, oo waxaa umalaysaa qaybtooda 0-0 in lagu kala baxay, laakiin Poland in culays xoogle lagu saayay. Inta badanna Mexico gadaalay goolasha ay ka dhaleen, guushooda gadaalay ka timaadaa. Marka cayaartii way socotaa, ilaa hadda 0-0 ayaan ku ogaay. Laakiin waxaa kaloo ayadana 0-0 ku kala tegay Denmark iyo Tunisia, taasoo Tunisia xagga gooltoogashada ayada ay ficneed, laakiin kubad haysashada Denmark ay ka ficneed. Marka meeshaasna waxaa u malaysaa ayagana 0-0 in lagu kala tegay. Laakiin dhinacan oo ay Poland iyo Mexico waa dhinaca Sacuudiga iyo Argentine ayay ku jiraan, oo waa kooxo aad iyo aad u adag. Sacuudina guul ayay gaartay, oo sida aan u malaynayna ma ahayn in ay guul gaaraan, laakiin waxaa wararka waxay dhihi jireen Mexico iyo Argentine ayaa soo baxay, laakiin xaaladii hadda waa isbedeshay oo Argentine guul darro ayay maanta la hoyatay.
Waa gartay. Dadku waxay leeyihiin mucjisa dhacday, saad sheegayso Daysanow. Sacuudiga maxay guushan weyn ugu suurta gashay ayaad is leedahay?
Sida aan qabo, guusha waxay ugu suurto gashay in kooxda ay aad iyo aad isku aaminsaneyd, ayna xooli ku cayaarayeen, xoogna ay ku cayaarayeen iyo daal la-aanna ay ku socdeen, ay inta badan Argentine u diidayeen kubadaha inay isku dhidhiibto ama siday rabto ay wax ka yeesho. Qaybta horena waxaa u malaysaa in goolkulaad oo rigoora loo dhigay, taasna aan aaminsanayn in goolkulaad weyn uusan hayn oo Messi uu dhaliyay, kadibna ay saddex gool ay dhaliyeen.